Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka dhexdhexaadka ah, xaqsoornimada ay ku jidho aad ka heshaan. Way keeneen. Ciwaankeenna waxaa weeye way keeneen. Sida maalmihii lasoo dhaafay aan warbixinta milatariga Geeska Afrika aan idiin sheegaynay, shalay oo u dambaysay in taliyaha ciidamada xoogga waddanka federaalka Itoobiya iyo Africom ay kulmeen, una kulmeen sidii buffer zone dowladda Itoobiya ay uga samaysan lahayd Soomaaliya, isla markaana ay isku waafiqeen in Itoobiya wixii cadow ku ah ay iska celiso. Sidaan live-ka idinkugu sheegaynay, duqaymihii dhacayna aan idiin sheegnay, EDF, Ethiopian Defense Federal, taliyaha difaaca federaalka Itoobiya milatariga Beledweyne ma ku sugan yahay mise been baan ka sheegaynaa? Beejkayga macallinka lugeeyo ayaan hadda wax yar ka hor aan soo dhignay. Taliyaha federaalka Itoobiya magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ma joogaa hadda mise waa ka been sheegaynaa? Kana isaga ma yahay Beledweyne? Annagu waxeennu waa itusoo itaabsii. Haddaba buffer zone-ka koonfurta Soomaaliyaan hore u sheegnay, laakiin hadda waxaan sheegaynaa Soomaaliya oo dhan. Somaliland adaa lagu dhahaa, laga soo bilaabo Wajaale ilaa iyo Jamaame, qorshaha Itoobiya inay buffer zone ka samayso. Dhankaana hadde Bakool iyo Baay iyo Gedo iyo waa iska caadi kuwaasi. Dhankaana waxaa weeye ilaa iyo Siinka Dheer, Ex Control Afgooye meesha loo yaqaano oo Xamar laga galo, isla markaana iridda u ah, intana ilaa iyo Balcad. Sidaasaan ma arkaysay sheegnay. Qariiraddiina waxaa weeye way soo baxday. Waxaa kaleetoon idiin sheegnay in Beledweyne Hirshabeelle laga goynayo oo macnihii buffer zone-kan qaabka u shaqaynayo markay tahay, maamulladaasna uu ka mas-uul yahay Qoorqoor. Golihii wasiirada boorkooda waa la soo dhejiyey maanta oo 1dii bishii Agoost 2022-ka ay tahay. Qorraxda intaysan dhicin, qorraxda soo jeeda, golaha wasiirada in lagu dhawaaqay ahayd, laakiin weli lugaha la isku dheggan yahay, waa la is haystaa. Salaadda maqhribkii ayay kala tageen qadka telefoonka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaare Waarikow oo dood dheer dhex martay, ee ma arkayse wadatashi fara badanna uu dhex maraayay. Wadatashigaasi wixii uu ku soo dhammaaday dib ayaan idinkaga soo sheegi doonnaa, waayo ma rabno war qabyaa inaan idiin dhiibno, laakiin waxay ka wada hadlayeen arrimaha golaha wasiirada. Sidoo kale Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyaguna xalay ayay markii ugu dambaysay ay wada hadleen, isla markaana ay meel isla dhigeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisi weerarka ku ah gobollada webiyada in laga hortago. Taa cagsigeedna qolyaha Damujadiid waxay doonayaan oy ku kor wareegayaan, siiba Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo, qolyaha Mirifle ayay weli walaalaanahay walaalaanahay ay ku hayaan si danahooda ay ugu fushadaan. Nimanka Digilka la yidhaahdo oo xeebaha deggan, Hawiyaha way isgaranayaan, siiba Hiraab. Laguma saqajaamo Geladi, laguma saqajaamo Shanta Caleem, laguma saqajaamo Tunni, xataa Garrihii ayaa fahmay laguma saqajaamo Begadi, laguma saqajaamo Biyomaal oo Mayland Shabeellada Hoose deggan wuu fahamsan yahay shaxdooda. Nimankan dekedda Marka iyo Baraawo inay furanta unbay diidan yihiin si dadkan isku filnaansho ay u gaaraan.
Dagaalkoodu waa intaas. Haddii dekadahaas ay furmaanna, dee dadkan uma baahna wax la yidhaahdo Hawiye ama Hiraab oo dhan, waa dowlad madax bannaan. Marka waxay ku meeraysanayaan marka kuwa aan fahamsanayn ee Miriflaha ah. Tusaale, hadda Sheekh Mukhtaar Robow oo xagga iska fadhiyay waxay leeyihiin wasiirka awqaafta iyo arrimaha diintaan ka dhigaynaa. Wax lagu qoslo waay. Isagu kama dalban, laakiin Damujidiid iyagaa la daba qaadqaadaya, waana shirqoolkay rabeen inay ku dilaan waay. Golo wasiiraan kaa dhignay, wasiir markaa tahay iswaardiyee dhihi maayaan, annagaa ku waardiyeynayna, waa dil. Mahad Salaad baa meesha jooga. Meeshaas waxaa ka aragtaa in macnihii weli Miriflaha Hawiye aanu fahmin oo Miriflaha ay rabaan inay khaldaan. Digil ma khaldi karaan, Digil dad fahamsan waayo qidadda macnihii Hawiye iyo waxay say u fakeraan oo dhan. Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyaha ruuxiga Mayland oo xukuumaddii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay soo afduubteen iyo Fahad Yaasiin, haddii ay xil u ogol yihiin, ya wasiirka awqaaftii macnihii arrimaha diinta ma ahane, may u magacaabaan wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, may u magacaabaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, may u dhiibaan oo may u dhiibaan wasiirka amniga federaalka Soomaaliyeed, may u dhiibaan. Macnihii wasiirna waa kaa dhignay, waana kugu shirqoolaynaa, haddana kaarkii waxaan isticmaalaynaa Digil iyo Mirifle Mayland. Mukhtaar Robow oo xabsi ku jira ama wasiir ka dhignay de see weeye? Hadda ma fahmaysaa? Ha badiina ha furanina, dekadiina ha furanina, aan idin mashquulino, walaalahana aan idin dhahno, macnihii idinka aan isku kindirno, kadibna sistamkiina markaan jejebinno, maqaarsaar annaga aan wadanno oo jikada noogu jira aan geysanno. Eelaydii idin dhasha wasa, eydii idin dhasha wasa, saasay u socdaan. Waa yahay, kolley farda la isugu joogo la isuguma faano. Dadkaan wax u sheegaynaana way soo jeedaan, kuwa macnihii duulaanka ahna way soo jeedaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego magaalada Baydhabo, Abi Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo Abdicasiis Lafta Gareen maanta ayay qadka telefoonka galabta ay ku wada hadleen. Waxay ku wada hadleen aan idiin sheegaynaa annaga marka kaasaan macnihii faahfaahintiisa aan haynaa. Waxay ka wada hadleen Abi Axmed iyo Lafta Gareen in ciidamadii marka lasoo fasaxo, maadaama Beledweyne EDF uu tegey, taliyaha difaaca federaalka Itoobiya maadaama uu tegey, Qoorqoor laga dhameeyey, wada shaqayntii marka toos inay u bilaabato. Ciidamada soo gelaya abe xagga tag ya ha qofka may soo wacaya bas maatani. Ciidamada soo gelaya gudaha Soomaaliya way qaybsan yihiin, wayna u kala badan yihiin. Itoobiya ciidamadeedu waa federaal. Ciidamada la leeyahay Liyu Booliska, macnihi waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi Liyu Boolis dhibaato fara badan bay geysanayaan oo meeshay soo galaan iyagoo magaca qabiil Ogaadeen watay dhibaato samaynayaan. Istaraatiijiyaddaasi waa la dejiyey. Liyu Booliska waxay u badan doonaan dhanka iyo gobolka Hiiraan ayay u soo badan doonaan, inkastoo ciidamada Itoobiya isku dhafka ah ay soo wada geli doonaan Soomaaliya, kuwa markaasi gobolka joogana wada shaqayn la isku dhafi doono. Ciidamada soo gelaya gobolladan ee ma arkaysa Mayland waxay u badan yihiin Itoobiyaanka caadiga ah, sida Amxaarada iyo Oromada iyo ciidamada caadiga Itoobiyaanka. Dabcan kuwa ma arkaysa Liyu Booliisna way ku jiri doonaan, kuwa deegaankana ama ma arkaysa gobollada joogana markay yimaadaan sidii cambuula bariis oo kalea la isugu qasayaa. Inahaasay ka wada hadleen. Sidoo kale waxay isla meel dhigeen arrinta sirdoonka in la xoojiyo, howlgallada inta ay socdaanna ninkii la soo qabto gobolladan lagu soo qabto in la geeyo magaalada Baydhabo, ee intoo la qabto inaan loo qaadin Jigjiga iyo inaan loo qaadin Addisababa, in la soo qaado qofka. Macnihii xataa howlgalka markuu jiro shaki baa wax lagu qaban karaa.
Sidaan ognahay, military markuu meel galo, daduu shaki u qaban karaa, daduu xaqiiqo u qaban karaa. Macnihii howlgallada Garas Weynaa laga soo bilaabayaa, macnihii lug waaye. Meel walboo la qabtaana maamulka ayaa meesha ka dhisan ayaa maamul u dhisaaya. Tuulo hadday tahay, tuulada maamulkeeda iyadaa dhisanaysa, waa lagu caawin. Hadday degmo tahay, degmada maamulkeeda iyadaa dhisanaysa. Tiyeglow baa lasoo mari. Marka howlgallada Tiyeglow iyo Garas Weyne iyo dhulkaasay ka bilaaban doonaan. In qofkii lasoo qabto oo dowladda Etoobiya iyo ciidamada isku dhafka ah kay soo qabtaan, ama Shabaab ha looga shakiyo, ama TPLF ha looga shakiyo, ama Hawiye ha looga shakiyo. Hawiyaha nafsadiisi wuxuu noqday Shabaab hadda Etoobiya dhankeeda Shabaabaa u qoran. Wixii meesha joogo Hawiye la qabto Shabaab waayo hadday hub wataan. Marka in Baydhabo la keeno dad kala garanaya dadka, qofkan waxa uu yahay baaris ku samaynaya, macnihii hadduu TPLF yahay, hadduu yahay qof deegaanka oo Shabaab ah, hadduusan ahayn kala dhilaya, in lagu kala saaro. Haddii qofka Shabaab macnihii uu noqdo dhab ahna, macnihii waajibka ay u dhigeen inay marsiiyaan. Haddii uu yahay TPLF, macnihii iyaduna in loo dhiibo Etoobiya markaasi. Haddii uu yahay, ma arkayse, qof lasoo diray, Shabaabna aan ahayn laakiin Shabaab iska dhigayay oo Damu Jadiid ah, in xisaabta iyo sharciga loo dejiye lagu qaado. Arrintaasay ka wada hadleen Abdicasiis Lafta Gareen iyo Abi Axmed maantay, meelna waa isla dhigeen. Ciidamadana wakhtigay ku soo dhaqaaqi doonaan annaga ma ogin, laakiin in lasoo fasaxaayo macnihii waa laysku afgartay. Horeyna ergaal loo soo diray oo, ma arkaysa, saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya ka mid ah waxay u tageen Qoorqoor, waa laga saxeexay. Lafta Gareen bay u tageen, waa laga saxeexay. Hiiraan la kadaalika. Hawsha waa sida. Intaa waxaa sii dheer marka laba dayuuradood oo milatari ah oo xamuulka hubka qaada ah ayaa magaalada Baydhabo maanta ku soo degay, oo hub la ciirciiraya oo casri ah oo Soomaaliya weligii aan lagu arkin iyo rasaas ama saanad milatari. Hubkiina Baydhabo waa uu ka degey. Maamulka Lafta Gareenaa gacanta ku dhigay oo gacanta loo geliyey. Horaanba diyaaradaha toddobaad kama maqnaan jirin oo hubka soo dejinaya magaalada Baydhabo si Digil iyo Mirifle loo hubeeyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aanay u soo hawaysan soonaha dhul webi. Runtii Masar iyo Etoobiya arrinteedu way adkaatay. Abi Axmed tuutaha ma dhigo, 24 saacadood ciidamo ayuu diyaarinayaa, ciidamadii buffer zoneka Soomaaliya ka dagaalgeli lahaa. Sirdoonka Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo gobolladan Mayland waxay tilmaameen in 18 qarax ay ku jiraan magaalada Baydhabo. Waa 18 explosions, 18 qarax oo aan qarxin oo dowladda Xasan Sheikh ay soo abaabushay, Damujidiid ay ka dambayso, in Baydhabo ay ku sugan yihiin. 18-kii qarax saddex ka mid ah magaalada Baydhabo maanta lagu qabtay. Miinooyinkooda iyo qaraxyadooda guryaha howlgalaa laga sameeyey, dhakab a la soo siiyey. Saddexda qarax ee la qabtay waxaa macnihi lagu qabtay niman Hawiye ah. Qiyaas, waa magaalada Baydhabo qaraxa waxaa ka fulinaya waa magaalada, macnihi waa Hawiye. Macnihii saddexda qaraxba waxaa lagu soo qabtay macaa miinooyinkooda, macaa bambooyinkooda. Maanta howlgalladii Baydhabo ka dhacay, sirdoonka Etoobiya tilmaantii ay dhiibtay niman Hawiyaah. War maxaa waxaan idiin geystay? Xaggee ka timaadeen? Markii la yidhina, Xamaraana laga soo diray. Wax way ku dari waayeen. Xamaraana laga soo diray. Maxaa la idiin soo diray hee? Meeshaan gaalamaa deggan, Raxaweyn gaalamay noqotay. Digil iyo Mirifle gaala miyaa? Kufaar miyaa Digil iyo Mirifle? Maxaa rabtaan inaad u qarxisaan Digil iyo Mirifle? Ya marka sow ma aragtid Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab argagixisan yahay? Sow ma aragtid islaantii samiinyarada Albarakaad Duduble macnihii in ay lacagi ku taageeraayeen Xasan inay soo saadhaan? Sow ma aragtid cidda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hor jeeda iyo Damujudiid in ay dilaan Ikraan Tahliil? Marka iyaga soo kuma maqna.
Aamine sow iyaga kuma maqna? Rooble xataa nimanka rabay inay dilaan sow iyaga ma ahan, si ay jaranjar dhiiggiisa uga dhigtaan, dagaal sokeeye ay u sameeyaan, dowladda ay u qalibaan? Ma caddahay mise ma cadda? Waa yahay. Hadda Lafta Gareen isla markii nidaamka Xasan Sheekh wuu ka soo hor jeestay, waa tii macnihii uu bannaankaasi ka degay, Qoorqoor xagguu ka degay. Isla markii Baydhabo maxaa lagu sameeyey? Marka qaraxa laga sameeyey, Baydhabo qaraxa laga sameeyey. Macnihii nidaamka Xasan Sheekh iyo Damujadiid cidda ka soo hor jeedoo dhan, sow ma aragtid marka in la qarxinaayo oo Shabaab loo adeegsanayo? Marka Shabaab inuusan jirin, Shabaab iyo Xasan Sheekh in ay isku mid yihiin iyo Mahad Salaad iyo Damu Jadiid, nimankan Al-Islaax la baxay oo awalba Ikhwaan Almuslimiin sheeganayay, Al-Itixaad, kuwa qaraxyada keenay Geeska Afrika, ma aragtaa? Ma aragtaa marka diin in aan loo dagaalamaynin, in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab inaysan kala baxsanayn, inay isku mid ay yihiin? Injineer Yariisow xataa iyaga la dilay, yaa kalootoo dilay. Hadda ma aragtaan mise ma aragtiin? Xasan Cali Khayre oo Murusado ah, ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliyeed ah, nimanka damcay inay dilaan sow Damujadiid ma ahayn? Fahad Yaasiin uu tilmaamayey 25 daqiiqa digniin aan dhiibay buu ra'iisul wasaaraha ku nool yahay. Nin laptop wata iyo Mahad Salaad baa kuu soo socda, laptopkaa qarax ku xidhana iska ilaali, sidiisoo kuma badbaadin. Waaya, haddaba magaalada Baydhabo maanta howlgalkii ka dhacay, 18kii qarax ay tilmaameen qolyaha loo yaqaano sirdoonka Itoobiya, saddex ka mid ah waxaa lagu soo qabtay Hawiye. Waa la hayaa hadda, waa la hayaa, been ma sheega aniga. Marka warbixinta ay dhammaatana waa la soo bandhigaya. Fayris ha soo furaano sheelkado iyo yeelkadooda. Annaga sheegis baan leenahay, dalkan waa in lagu kala baxaa. Ha adoo aamusan oo waxba aadan ogeyn intii la idin dhammayn lahaa, idinkoo macnihii wixii og oo u diyaar garoobay, xabadda dhabarkiina inay ku dhacdo maahane, waa in sujuudda ay sujuuddiina ay ku dhacdaa. Sujuudda waxay tilmaamaysaa geesinimo, laakiin dhabarka waxay tilmaamaysaa fulaynimo. Adoo qabarmoog ah yaa in dhabarka lagaa toogto waxaa ka wanaagsan adoo og in sujuudda lagaa toogto. Marka meesha la idinka jiraan annaga idin aftiininaynaa nimankan. Marka nimankan Hawiye laleeyahay, fiiri, shanta caleemood way taqaanaa, geladii wuu yaqaanaa, begadii wuu yaqaanaa, dabare wuu yaqaanaa, ma siri karaan Digil Garre xataa wuu baraarugay, way yaqaanaan. Hadda ma fahmaysaa? Biimaal way yaqaanaan, 12 koofi way yaqaanaan, duubano Digil way yaqaanaan. Ma siri karaan, kama gadmayso. Waxay u socdaan oo dhan ayay garanayaan in Digil iyo Miriflaha dekadooda aanay furan bay doonayaan ay addoonsadaan. Macnihii haddii military ay wax kaga qaadi waayeen, militarily wax waa looga qaadi waaye Digil iyo Mirifle, militarily iyagaa ku jafay, ku jabay Hawiye. Way caddahay, waa loo jeedaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin gaadmo iyo macnihii dhaqaale ahaan inay u baabi'iyaan bay doonayaan hadda dekedan. Marka iyo marka yay wax ka gedi karaan? Waxay wax ka gedi karaan nimankii Mirifle la dhahayay qayba ka mid ah, Mirifloo dhan maaha. Hadda ma fahmaysaa? Miriflaha Hawiye aqoon uma leh badankiisa, hadduu barbaranaya. Laakiin Digil waa lasoo fiiri, Digil oo Hawiye la derisa waa lasoo tallaabsaday. Miriflan saaxiib ka dhiganaynaa. Maxaa loo socdaa ma taqaanaa? Miriflihii aan dhacsanaynaa la rabaa in laga iibiyo, jaranjar laga dhigto. Tusaale, Sheekh Mukhtaar Robow Cali ow Mansuura la keena, dhammaanteenna qalbiyadeenu ku qoran yahay. Maxaa loo dhiibayaa? Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta. Waana lagu shirqooli rabaa de, ogow, inay ku dilaan bay rabaan. Nimanka Ikraan Tahliil Faarax dilay oo Hawiye ah, gaal jecel ah, nimanka xildhibaanad Aamine dilay, nimanka Injineer Yariisow oo Wacbuudhan Daa'uud niman same naaga same oo dilay, wiilkan abtiga u ahayn haddaan nahay Digil iyo Mirifle, nimanka Xasan Cali Khayre inay dilaan damcay, nimanka taliyaha qaybta 21aad oo reer Hilowle Sacad la yidhaahdo Qoojo Dagaari dilay, Gaalkacyo ku dilay, iyo saraakiil fara badan, nimanka taliyihii NISA ee Galmudug oo Habar Gidir ahaa dilay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Mukhtaar Robow ma macnihii muu aabbayeelayaan? Waraabe hooyadii cunay ma habarirtii buu u aabbayeelayaa? Su'aal waay. Midda kale, Mukhtaar Robow isagoo xabsiga ku jira, iyagoo mucaarad ah, meeqa jeeray isku dayeen inay dilaan si ay u dhahaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay, si Digil iyo Miriflaha Mukhtaar Robow quluubtiisa uu ku qoran yahay dagaalkay ula galaan. Markay u taag waayeen keligii taliya Farmaajo. Marka isku soo wada duub, marka Miriflaa la sirayaa. Marka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur marka ma arkayse macnihii laga dhigo wasiir, War jacayl ay wasiirnimo ay u qabaan ma ahane, mana ka dalbane, sharaftiisana way ka weyn tahay. In ay shirqoolaan bay rabaan. Wasiir baa tahay, soo xarow. Qarax ay ugu xidhaan baabuurka shirka imow markay dhahaan, qarax ay ugu xidhaan sidii Yariisow oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Because Mukhtaar wuxuu aaminsan yahay koonfur kulman annagaa leh, fikraddaasuu aaminsan yahay. Ninka Abdicasiis Lafta Gareen diiday maa Mukhtaar raalli ka noqonaya? Abdicasiis oo Baydhabo la geystay ninka diiday, yah, aniga waa kuu sheegay, dumarka caraweela la dardaarantaa la yidhahdaa, waxaad doontaanna diida, waxaad diiddaanna doona. Waxaan ula jeedaa nimankan Hawiyii Daarood sidoodaba wixii iyagu ay idiin ammaanaan, qofkay idiin ammaanaan oo idinka idinka dhashay iska diida, qofkay ay idiin caayaan oo idinka idinka dhashay kaasaa rag ah ay ka karkareen, ay ka cabaadeen. Aniga hadda maanta aan kula hadlaayo, macnihii gobolka Gedo iyo Jubbooyinka kuwa Daarood oo isku dayay in ay macnihii dhahaan annagaa iskale, ayaa waxaan soo dhigay tuulooyinka la soo qoro, sida macni aan xisaabtanno iyadoon lays caynin. Ma leedahay? Ha, intaa leedahay soo sheego, annagana inteenaan sheeganayna. Intaas markaan dhahay, kan dadku isku dira, kan islaamku isku goynaya, kan macnihi raxaweynka sheegta ay bilaabeen kuwii Daarood baraha bulshada. Waxaan laga yaabaa marka Hawiye aan ka hadlaa inay ii sacbiyaan. Aniga adi idinka idinma shaqeeyo, aniga cadaaladaan u shaqeeya. Hawiye in la dulmiye ma ogoli, Daarood in la dulmiye ma ogoli, Dir in la dulmiye ma ogoli, beesh shanaad in la dulmiya ma ogoli, Digil iyo Mirifle in la dulmiya ma ogoli, Maay in la dulmiya ma ogoli, Maxaa in la dulmiyaa ma ogoli, gaalada in la dulmiyaa ma ogoli, darsaanta in la dulmiyaa ma ogoli. Bani aadamka waxaan rabnaa macnihi iyadoon la isdulminin, sharaf iyo karaamo dalkeena inaan ku noolaano, runta aan u noolaano. Jabadka aad leedahay adaa iskale, lagugu dulmin maayo, waa inaad nabad ugu noolaataa. Waxaadan lahaynna sedbursiimadan la dagaashana annaga. No sedbursiimo. Waxaadan lahayn, qof Jigjiga jooga inuu yidhaha "Ah, annaga Kismaayaan leenahay," qof Garowe jooga waryaa Garowe iyo Kismaayo maxay isu jirtaa? Maba isu dhowey. Ratigii ku soo rimiya hal Garowe markuu Kismaayo imaanayo, hashaasi markay imaanayso dhexday ku soo dhalaysaa hadday soo lugayso. Maba dameerahan xataa iskuma dhuusaan be, maxaa naag yaala? Marka waxaan diidaynaa annaga sedbursiimo. Ma ka oggolaanayno Digil iyo Mirifle inay dhahaan maantay Dhuusamareebaan annaga leenahay, isbaaraan dhiganayna. Xaaraam waayaan leenahay, Ilaahay naguma oga. No, ma oggolaanayno inay dhahaan Digil iyo Mirifle ya Garoowe annagaa iskale, isbaaraan dhiganayna. No, xaaraam waayo. Macnihii dulmiga walaalka hadduu geysanayo waa inaad qabataa, qofka kalena hadduu geysanayo waa inaad qabataa. Annaga fikraddaas, falsafadaasaan aaminsanna. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Mukhtaar Robow inaad noo ammaantaan nimankan, nimankiinaasi Hiraab, haddaad run sheegaysaan, wasaaradda maaliyadda maa u dhiibtaan? Wasaaradda gaashaandhigga maa u dhiibtaan? Maba idinka dalban be. Ninba hadda kahor waa soo dhaqdhaqanaysaa, wuxuu yidhi adiga yaa la cunaysaa Carabta, maaragta Masaarida waxay taqaanaa akhi fadal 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 ay ku dhahaysaa, sida la ii sheegay. Anuu ma tegin Masar. Fadal markay ku tiraahdo, ninkan baran isla markii wuu fadhiisanaya inuu la cuno isku daya, gacantaa dhab lagaa siinaya. Adeer, adiga fadal ma lagu, macnihi shukran laguma barin miyaa lagu leeyahy? Gacanta intay ku qabtaan, shukran ma lagu barin miyaa? Fadalaa lagu dhaha, waa iska cunay miyaa? Qaas maa ii rabtay mise life ka hadlay? Lifeka ka hadlay. Okay, lifekan kugu sii daayay, soo dhowow.
Hawshaada wada.
Hore u gal life hay waaya. Marka isku soo wada duub, walaalka waa uu ka go'ay. Waxaan rabaa marka inaan isku soo gebagabeeyo, walaalayaal. Qoorqoor qalinku ku duugay, Itoobiyana ma arkayse way soo gelaysaa Beledweyne. Waa kan commanderkii baaba taaganba, macnihii waa kan isagoo ku jeestaynaya magaalada Beledweyne. Waa kan aaway madax bannaanidii Soomaaliya? Marka Xasan Sheekh Maxamuud muu ka jawaabo? Soo kuma dhihin maamul goboleedyada ayay la dhiilgarayn doonaan? Itoobiya waxay raalli garayn doontaa maamul goboleedyada si Xasan Sheekh uusan taageero uga helin maamul goboleedyada. Soo kuma dhihin? Annaga siyaasadda waa kuu akhrina, waa kuu baandhaynaa, waxaan sheegnana maalmo kadib way soo baxaan. Warkani ma yahay EDF, Ethiopian Defense Forces ama federal, waxaad doontid ku sheeg, taliyihii kan ma yahay Beledweyne jooga? Sheega dee. Waa yahay. Sidoo kale kan ma yahay isagoo ku xaragoonaya Beledweyne? Nimankan waxay ilaalinayaan Itoobiya in Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada uusan la hadlin, ay kala tagaan. Hallow, hallow, lifeka waa kuu fasaxay, ku soco life, ku soco. Maxaa ku dari lahayd?
Dee qaasaan kuu rabay ma.
Okay, qaas waa ii helaysaa insha Allahu tacaala. Walaalkaa isagaa qaasuu ii rabaa insha Allah. Walaalaha qad ku jira, walaal, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Ha, maxaa ku dari lahayd?
Yaanka buufi macalinow, aada u mahadsan tahay. Waxa waaye qof mar walba xaqiiqada ka hadlaa tahay. Waa keliya qofka oo u doodo dadka deegaanadan kasoo jeeda Digil iyo Miriflaha. Marka macalino, waxaan dhihi lahaa waxa waaye aniga haddaynu nahay horta qofku la hadlaayo waa qof Digil iyo Mirifle beelweynta Mayland kasoo jeedo. Marka waxaan ku dari lahaa waxa waaye saad ku socoto, guwaabadaa ku socoto aaday u fiican tahay. Dadkan deegaanadan Digil Miriflaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed ma ahan dad oo macnaha sudbursi raadiyo, dadka deegaanadooda la degan dhibaateeyo ma ahan. Waa mar walba dad ayaga la dhibaateeyo, mar walba macnaha loo soo socdo in xuquuqdooda la qaato oo la boobo. Marka maanta waxaan dhihi lahaa qofka keliya u taagan oo mar walba waxa waaye Soomaalidii runta u sheegayo oo ummaddan inay dad aysan dulmin labadan webi degan, qofka mar walba bayaanayaa tahay. Marka taas waan kaaga mahad celinaynaa. Jub Koonfur Galbeed marka laisku dhaha waa lix gobol ilaa iyo gobolka Banaadir, majority 80% aan dhihi karnaa waxaa degan dadka deegaanada Digil Miriflaha kasoo jeedaa degan, waa dad Digil Miriflaha. Marka macalin, waxaan dhihi lahaa dadkan oo ka imaaday hadda sidaa u sheegaysa oo kale, dadkan ka imaaday maxay ahayd oo Soomaali Galbeed oo kale oo Kismaayo sheeganaya, taas macquul maha. Ay dadkan kale oo sheeganaya maxay ahayd oo Puntland ka imaanaya Kismaayo anagaa le ay leeyihiin, intay ku yeesheen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa isagaa ra'yigiisa waan siinay, waqti badan ma hayno. Walaal baa qad ku jiraaye, maxaa ku dari lahayd walaalkaa isaga? Waa ka go. Marka walaalayaal, Ethiopian forces magaalada Beledweyne way joogaan. Nimankan waxay ilaaliyeen in Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii maamul goboleedyada, maadaama dalka federaal uu yahay, si Xasan Sheekh kaalmo uusan u helin, aan macnihii adduunka dacwad aan loogu gudbin. Laakiin haddii maamul goboleedyada ay Etoobiya la dhiilgaraynayaan, waa ujeedaan. Haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Alo. Ah.
Taleefonka.
Aadanow, anigii ku sheegay maalintii igu Xasan Sheekh la doortay, anigii
Taleefonka u dhowow, taleefonka u dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Haa, maalintii Xasan Sheekh la doortay anigii ku idhi hadda kadib wuxuu soo socdaa goboladan buu usoo socdaa, wuxuu soo socdaa inuu Digil Mirif la kala geeyo usoo socdaa, goboladan buu usoo socdaa. Midee anigii kaa lahaa beentii baad moodaysay, sidii aan niyadda ku hayaba u dhacday ya.
Aad iyo aad.
Marka haa, Ilaahay waa qufur raxiim, Ilaahay waa qufur raxiim. Digil iyo Mirifle Ilaahay baa la jiro, awooddana Ilaahay baa se waa Xasan Quraan xaaraan ma cunaan, xooggooday cunaan, xooggooda iyo dhididkooday cunaan. Wallaahi oo bilaahi inaana laga macaashayn oo inaana been kuu sheegaynin ya.
Aad iyo aad.
Anigaa kusoo dhex koray, anigaa intaa kusoo leekaaday, anigaa kusoo aqliyeystay yaa magaalada Baydhabo intaa kusoo leekaaday. Wallaahi inan xoogooda mooyaane xaaraan ma cunaan, lagama macaashayo. Xasan Sheekhna wuu dhacaya, wuu dhacaya, anaa kuwani waad arki doontaa.
Aad bay u mahadsan tahay gabadha iyada. Walaal kalaa qad ku jira, haye, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaama, Aadano.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Mayland ka hadlayna mahaynome.
Haa, waxaan ka hadlaynaa macnihii dowladda iyo kulli Etoobiya oo dalkii soo gashay, sida aan sheegaynay, howlihii oo socda.
Waa soo dhawaynaynaa niyo, waa soo dhawaynaynaa dowladda Etoobiya, sababkii cadowgaaga waxaa la yidhi cadowgiisa waa saaxiibka. Marka annaga dowladda markii annakiina cunayso.
Laakiin Etoobiya cadow bay inoo tahay, soomaan?
Etoobiya waxay cadow annaga horta fog nooma ahan. Dadku waa isdagaalaan, dhulkaana Ingiriisa dadkan siiyey, ma fahanti? Ingiriiska oo la soo Colow horta maxaa ku haysataa dadkan jareerta oo dadkan Afrikaanka oo gacanta lagu geliyey, ma fahante? Etoobiya dhulkan gacanta waa loo geliyey, iyada isxoog kaagama qaadanin, sharci adduunka uu dhigayaana yaalo. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay Sharcigan adduunka uu dhigay oo Soomaali Galbeed oo la leeyahay ma loo gudbi karo, ayakana ay usoo gudbayaan dhulkaanaan la yaabanahay. Oo hadda maxaa la yidhaahdaa, dadka xuduuddaas ka soo gudbay oo Soomaaliya, annaga Xabashi nooma soo gudbin yaa. Soomaali waa inaan aan magacii isagoo qofka Soomaali ah magaciisiyo waa inuu ahaadaa Soomaaliya iyo Soomaali hebel waa inuu noqdaa. Hadda Soomaali Galbeed Ogaadeen iyo dadka meesha loo yaqaano kaleeto inaan laba dad kala ahaanay ahayd, annagoo isku dad ah laakiin haddana laba jinsiyadood inaan kala haysano.
Aad iyo aad.
Marka isku dhafka waxaa keenaya waxay tahay qabiil iyo reer hebel iyo isbursiya keenaya. Daaya kilib aan soo dhigaya aad uga helay oo Jubbooyinka ah, inta degmo oo qof qof walba uu dego iyo inta tuulo hoos imaato. Jaa maxaa la dhahay? War dhulkan kooya wuxuu soo qoray oo Ogaadeen iyo miyaa ugu qorantaa, wuxuu soo qoray: war dhulkan awoowayaasheenaa gaalamadow Wardaay ka kiciyo. Wardaay xaggee ku maqan tahay? Ma Wardaayda ku jirta baarlamaanka Soomaaliya gaalamadow ah? Ma Wardayda Af Madow joogta ah gaalamadow ah? Bal Ilaaha idinku dhaariyey, aqliga bilow aadanka fiiri. Dadka la rabo aadanow inaad ixtiraam ku wada noolaataan hadduu kuu yimid xataa ya adigii kuleh gaalamadow.
Aad iyo aad.
Magaalada Afmadow yaa loogu magac daray? Suldaankii Wardaa gabadhiisaa loogu magac daray, ogow ya.
Ku soco, isdaba dhig.
Marka wuxuuba ku leeyahay waxaanba ka qaxinaybo dhulkan, waxaan ka qabsanayuu yidhi. Markaa dhahday Afmadow waa tuulo aa dhahday, wuxuu yidhi war dhulkan annaga awoowayaasheena noo xureeyayo, maxaa yeele dad gaalamadow ah oo gaalamadow oo Wardaayahan dhulkan ka kacsanay, oo dhulkan Jubbalandaa la dhahaa, oo dhulkan meeqa magacuu lahaa, oo dhulkan Waamaa la dhihi jiray, war dhulkan magacyo badan uu leeyahay. War dadku walaalaha ha wada degaan, ha wada noolaadaan, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyo, qof adigii gaala madow kula bal ka waran. Maanta su-aasha adi aan ku weydiinayo aadan ahaan, Wardaay waa ayo?
Waa Dir waay.
Wardaay waa niman Dira. Wuxuu ku aaminsan yahay dhulkan inuu gaalamadow ka kacsaday.
Aad iyo aad.
Ya.
Ugu dambayntii marka waa fahmnay.
Ugu dambayntii marka waxaan leeyahay, niyow, dhulkan dadkii iska lahaa waa runtiis, waa runtiis. Ninkaas hadda wuxuu ku hadlaya qalad ma lahan. Adigoo maaymaay ah Soomaali ma tihid, ma fahante? Oo af jiniyaad ku hadashaa, Soomaaliba ma tihid. Kuwan dadkan reer waamoodka ah waxaan maxay yihiin, siday u hadlaayaan ma aaminsan. War magaalada Kismaayo maxaa looga hadlaa? Luuqadee looga hadlaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadha iyadaa su-aal bay soo dhigtay. Waxaan rabaa macnihii war igu soo dhacay hadda, saddex nin oo u dhalatay Digil iyo Mirifle oo ku sii jeeday degmada Caabudu Waaq, oon rajaynayo inay ganacsato yihiin ma ogi, oo marayay magaalada Beledweyne, niman Ogaadeen ah oo ku jira ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano ayaa gaari kala degay sida warka uu sheegaayo. Kadibna telefoon ayaa loo diray, waxayna yidhaahdeen annagu Ogaadeen baa nala degay, mana naqaano halka ay noo kaxaysteen ay noo wadaan, haddii nala waayo aakhiraan ku maqannahay, ogaada. Marka waxaan rabaa in ma arkaysa stuudiya warkaasi ku soo dhacayna siduu yahay uu warka uu noo soo gaaray aan u sheegno. Waxaa la sheegaa in ay u socdeen Caabudu Waaq, dad iska ganacsato ah ayay ahaayeen. Waxaa ka jira la ii sheegay dadka gobolkan Doollo ganacsiga geeya ama ganacsiga ka soo qaada isu socodka in culays uu ku yimaaday hadda, hadday yihiin ma arkayse macnihii shacabka caadiga ah, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, Dir ha noqdo, Beeshanaad ha noqdo, in aad moodid dad ciidanka Liyu Bolis ku jira oo laakiin Ogaadeen ah in qabiilaadka ay tuutaha Etoobiya ku bartilmaameedsadaan. Taana waxaa weeye ma arkayse sheegiddeedaan leennahay, xalkeeda waxaa iskale dadka ma arkayse ay qusayso. Waxaan rabaa marka inaan sheego ugu dambayntii, sida aan sheegi jirnay, ciidamada Etoobiya way soo gelayaan, maamul goboleedyada ayaa heshiis uu la gelayaa taliska Addis Ababa.
Xasan Sheekhna waxba laga warsan maayo. Lifeka maxaa ku dari lahayd adiga? Maxaa ku dari lahayd? Waana soo wacday live.
Walaalkay, waxaan ku daray hadalka waan maqlahayaa. Kolley horta dawlad ma jirto, dawlad Allah noo dhaliyay, laakiin dhibka la sheegaya hadda aan maqlahayo adduunka meel kastuu ku jira, laakiin Soomaaliya dhibka hadda ka jiro waa dhib oo Xasan Sheekh Maxamuud number one, number two, number three asaga askar. Raxweenna maaragtay cid u fiicanba ma laha. Runta haddii aan kuu sheego, Raxween cid hadda jecel ma laha, wii Daarood mid jecelna ma laha, laakiin ayaga waxaa laga rabay dantooda inay aqoonsadaan.
Waay, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur bay rabaan Damujadiid inay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ay ka dhigaan. Jacayl ay u qabaan ma ay wasiir uga dhigayaan? Seed u aragtaa?
Waxay rabaan motion bay wataan oo sir ay ku cunaan bay rabaan, ma wax kale ma jiraan meeshaas.
Waxaad leedahay Mukhtaar Robow ma jecla nimankaas.
Ma jecla, mana jecla. Mukhtaar iska dhaafi, hadda doqonka Raxweyn ee ciddaas ma jecla, mana jeclaan doonto, laakiin waxaa la rabaa in laga fekero maaragtay shayga doqon maalin kasta halkoo god ayaa looga dhagaaba lagu qaniinaya, maaragtay lama raba taas oo kale in la xisaabtamo. Ninkaas haddii wax baan kaa dhigayna hadday dhahaan inuu ka diido dantiisa asaga ka raadsado oo laso hadday run wataan xornimadiis ha siiyaan oo maaragtay Baydhabo ha geeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal kalaa qad ku jirta, maxaa ku dari lahayd, Hinda?
Asalaamu calaykum. Aadan oo waa ku salaamay adiga inta ku dhegaysanaysaba.
Gabar Habar Gidiraa marti inoo ah. Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Aniga Xasan ninka la dhahayo Xasan wuxuu ku jiraa, walaalayaalow, in la fahmaa fiican, wuxuu ku jiraa qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro.
Xagga tag.
Macnaheedana waxaa waaye dalkii Soomaaliya waa la gadanayaa, inta la gatayna waa la gatay, inta dambe oo dhammanna waa uu iibsanaya Xasan. Wax shaqo uu ku leeyahay dal iyo dadba ma jiraan. Aniga taas in la ogaadaa fiican, dadka inay ogaadaan.
Waay.
Shacabka Soomaaliyeed hadday wax ka qaban karaan Xasan lugtaa soo jiidaan hadda intay goorgoor tahay ha iska bixiyaano.
Waay.
Ninka shalay isagoo la joogo, maxaa la dhihi jiray ninka la dhahayo ii sheeg, madaxweynaha CC isagoo ag taagan oo maxaa la dhihi jiray afhayeenkiisana uu beenta sheegayay. De walaalayaala, waxna qabata maahan. Mideeda kale, hadduu wax raalli gelinayo afhayeenka, waxay ku fiicneed shacabka Soomaaliyeed inuu raalli geliyo, uu dhaho raalli ahaada, been baan idin sheegay ama qaladaan idin fahansiiyey inay ahayd ayay taasay ku habboonay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ciidamadii Itoobiya aan sheegaynay in ay soo gaarayaan gudaha Soomaaliya, haddee taliyihii difaaca ciidamada Itoobiya Beledweynuu maanta joogay, sawirkiisa waa soo dhignay, waa loo wada jeeday.
Sax. Sax. Sax.
Qoorqoorna waxaa weeye qalinkuu ugu dugay, wuxuu yidhi soo gala xilligaa rabtaan, Lafta Gareenna soo galuu yidhi.
Sax. Sax. Sax.
Dalku waa federaal. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aaway madax bannaanida Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo madaxweynihii Soomaaliya maadaama uu yahay, muxuu u dhawaaqi la'yahay ciidamadan iska soo galaya?
Sax. Madaxweyne haddee walaalo inaan fahnaa fiican, madaxweynaha waa qof meel yaallo, shaqadiisa maan. Waa kuu sheegay abo, waxaan ku iri nin wax iibsanayo dalka gadanayo waaye, meeshan wax xil uu ku hayo iyo madaxweyne uu dad u yahay ma jiraan.
Hadda laakiin hadda macnihii madaxweynihii Soomaaliya maba ka hadlaayo, mana lala tashan. Waxaa lala tashanayaa maamul goboleedyadii sidaan hore u sheegaynay.
Sax.
Lafta Gareen maanta dayuurado hubaa u soo degay, Abiyaa la soo hadlay, Qoorqoor qalinku ku duugay, Hiiraan waa kaa.
Sax. Sax. Sax.
Marka aaway madaxweynihii Soomaaliya?
Sax. Sax.
Sofranatigii dalka maba ka hadlaaye, cid la tashanaysaa male, maamul goboleedyadaa toos loola dhiilgaraynayabe.
Ma hadde ma jirto ma Waa run, waa run, maamul goboleedyada laga ayaa lala tashanayaa, ilaan ayaga ayaa istaahila. Dalka waa federaal. Waa fiican tahay Etoobiya inay soo gasho, madaxaan saarna waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliyana waxay ku fiican tahay inta la qabsada la gumaysto. Waxaan ka ahayn aniga waxaan badhihi lahaa villada villa kod kod inta la galo lugtaa lasoo jiida ninka Xasan la dhahayo.
Aad baad u mahadsan tahay gabadha iyada ah, Hinda Cosoble oo u dhalatay Habargidir, stuudiya martida inoogu haysa.
Calaykum.
Soo dhowow. Haye, maxaa ku dari lahayd waxaa dhacaya? Seed u aragtaa? Itoobiya way soo gashay, madaxweynihiina ma hadlaayo, xataa cid la tashanaysa male.
Macallin, waa soo dhaweynaynaa macalin waaye, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Ma Etoobiya Ma Itoobiya inay dalka Soomaaliya soo gashaa soo dhawaynaysaan?
Ninkii soo joog laga waay soo jiif baa laga helaa. Haa.
Sabab?
Waxaa soo sababta Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay.
Suu ku keenay?
Farmaajo madaxweyne oo ahaa waxaa ku keenay farfareen Imaaraadka oo aaday, heshiis oo lasoo galay, Turkiya oo bahalkii iyo meel kastoo Masar
Waaye, telefoonka u dhowow, israacso, hadalka yaanan kaa dhex gelin.
Ethiopia oo minus iyo plus isku eh.
Etoobiya oo minus iyo balaas isku Masar maxuu faraha oo la galay kow. Anaga waa soo dhaweyneynaa Etoobiya, anagay nala dhalatay. Raxweyn waxaa waaye Oromo waa Itoobiyana Oromo waa wadankay leedahay, ma fahanti?
Aad iyo aad. Laakiin markaa saas u hadlaysaan, macnihii sow la idiin arki maayo dad cadowga Soomaaliya taageeraya oo qaran dumis ah?
Mani Soomaaliya la dhaha horta. Soomaaliya anaga ahayn ma jirto, ma fahantahay? Tankane Sheekh Mukhtaar waxaan leeyahay dee xilkaas loo soo bandhigo, banaankiisa ha ka maro.
Sabab?
Yo isku yowna fara.
Haddii wasiirka awqaafta laga dhigo, maxaa ku jaban?
Maana rabno wasiir oqaaf iyo diin kama rabno. Anaga Mukhtaara xuriya firi leef ah oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah aan ka rabna. Koonfur kulmanti USA ooshaga ka taliyo xamaranu kaale sooma ku haya.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii haddii Mukhtaar ay wasiir ka dhigaan, sow jacayl uma siinin jagadaasi?
Maya, si Cabaas Siraaji inay ku sameeyaanay rabaan.
Macnihii inay shirqoolaan baad leedahay?
Cabaas haa, wadadii Cabaas Siraaji oo maray inuu maro, wax kale dana ay wadaan male.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Garaar, 2 daqiiqaan ku siiye, waa kasii baxayaa. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, ka salaami adigoo dhammaan walaalo sharafta badan, daawadayaalka, gabdho sharafta, dhalinyartii, qofkas maqaamsha ka salaamay walaalka. Salaan kadib, niyo horta Ilaahay subxaana wa tacaala reesamadii Nabi Yusuf Ilaahay sii ummada Soomaali qabyaal la Soomaali wala ramo ina wadan qabyal arlaw markaas unku baxa. Niyo antiin ka dheer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhuusow iyo Haarow intii ka dheer ma fadaw, laakiin may waleen ku taabad faday Sheekh Mukhtaar arintiis. Niyo sheekha meen ka baagay qofka muuminka sadijeer godkamay ku dhigaw. Number 1, fursadii inkoreydi oo isku baabidi ma hayta isbaalgaatidi markii adoo ciidan guutir leh oo nimanka intay ad hayst dhalinyaro badan ad haysta bay dhow la qoyta intii aad afgebi ka samayta nimanka dhammayta godananka wini isku leyta wadanka la wareegta kii habboonayta ka dhaaftay fursadaas. Mar lamaad fursadda ka dhaaftay may ataha markii aad qoyta baaswarda diblomaasi aad hadli may la fadaa Yahuudi iyo Nasaarnti aad anseeto contracti aad xaqaadat adoo contracti wadata qoyta wadanka may aamintay Yahuudi Nasaar wal ku darga aaminti hewi darda aaminti aad oda shacabka ka jeelin dadka ka jeelin la ka kobday la ka sheeni. Fursadda saddexaad hataa ka marcas hataa ka marto aan isku baylaayto Sheekh Mukhtaar, hataa waa ka marto fursadda aan isku baylaayto wasiirka hun iyo waaqota hun iyo meelin wal dawlad la ramo jawaab tookan fursad halla baaswarda meel gacanta ka dhigda badda badda saw adoo mashruuc wadata nuclearka wadata koy wadankan wala dilaasa dil wala qobsaas qobsoy lamadaas wada tootiyo mar sidaas. Markan odaygaan ka baagahayo ee tan kalena may lahaa Digil in Mariflow Ilaahay daa'imkiisa dasan weel inti dadkii la siingalay nimanka Digil ku jara qori haysata dadkii dhamaayay maalinkaas haldoorkan dilahay geeg may dhigay Afgooye lan odiye oo oday dhaqameeda xilkaseer reew la ka dhigay shalay may haytay lankii oo marka la ka dilahay shalay may daraad wasiirkii hayd qorshihii horey may dadka wariyaalka iyo siyaasadda sheegan socdaan war dadka dadkii liin adeegsadahay qofka heewiyaaga baydho bukooy maya ka degday dad raxaweenya dadka hebel eedan inta ka tukudahay idraan inta ka tukudahay inta baawur dadka araw isan waay kheer ma lihidin toban walaal naba muusi ankaare war ha ku dhaha baxa afarta habbo maxaa tiri oo Afmadow iyo anta ka dhumaayton ankorey shagaada sunni waa shonqolay dhamaan ankorey dhag dhag si ha ku dhaha baxa wadankii horeysada intaasaan ka baage Soomaali wallaran isku iloowu war arbaca horkun ilaa Kismaajo isin leh war ogaadeen oo gaal ee muslim wali ili ogayn iyo deegaanka ki dhinugu ku haysan abgaalo weli shay dameer walba dameer la koro jiray dhinugu iyo dadkii dhulkii hadda ma ahayn. Midda kale Ethiopia dalka hadda lama hume, laakiin ma inkuhuma nimankan oo Soomaaliyan ahayn, Ethiopian ahayn, af Soomaaliya kasaayaan gaal iyo muslim wali in kasahaana sa ankumay leeyahay gaalada sa ankun gaala madowtu way nimankan lanki obadan wadaayaan xaniyaa barku obadaayaan hadda usu dad eed farisa ku saarayaan. Marka nimanka may lahayoona ilgaari halka fiiriyo dadka halku ilaaliyoy deegaankan ay intii gaal ay li ogolaanay nimankan oo haran booliska la sheegay leeyahay oo dalka shanaad ku shaqeeyo. Markan walaalkay intaasaa ka kaay Afrika la dheeray shacabka adag warqadan hayd shaqadan hayd Ilaahay kii barakay Ilaahay ku dheeray imaadalaha kasi walaalka iyadan mahadsan.
Aad u mahadsan yahay Garaar Mukhtaar, uu mahadsan yahay, u dhashay Mayland, dadka maskaxdooda xorowda ee Soo koob.
Hello macallin, waa ku salaama. Ku jirta Live-ka?
Waa kaa qaaday. Soo koob.
Haa macallin, waa soo koobayaa. Etoobiya waa inay la heshiisaa qabiilada si ay amnigeeda u sugato. Intaas ayaan kusoo kordhin lahaa. Meeshaan dawladu kama jirto. Waa caqli aad u foorara caqliga sheegahaya Masar oo aan deris nala ahayn oo webiga Niil oo laysku haysto ausan Soomaaliya marin baan difaacayaa, aniga oo burbursan oo Somaliland gooni u gooday oo Puntland gooni u gooday oo Kismaayo Kenya qaadatay oo Al-Shabaab meel walba qabsadeen oo qabailadii kala tageen oo dadkii isnaceen oo cunuqabatayn hubi saaran tahay oon ciidan lahayn oon lacag lahayn baan difaacayaa webi aan Soomaaliyaba shuqul ku lahayn, aan dhulkeeda ku oolin, Masar oo aanan xuduud lahayn. War annaga Etoobiya wax naga dhexeeya, Etoobiya deris baan nahay, dadku labada dhanba waa degan yahay, wadamada deriskaana khasab dad baa ka dhexeeya xuduudda degan. Haddii deriskaaga dabka holcahayo adigana waa kusoo gaaraya, cid kasta waa og tahay. Haddii bombool lagu buufiyo, sun lagu buufiyo Etoobiya, Soomaaliya way soo gaaraysaa. Soomaaliya haddii sun lagu buufiyo Etoobiya way soo gaaraysaa. Cidda wax kaala dhexeeyaan horta waa inaad fahanto. Innaga Etoobiya wax nagala dhexeeya, derisnimadaana keenaysa. Waxaan dadka naga waxaana wax walbana meel kas laba wadan oo walba oo derisa waxaa ka dhexeeya dad DNA, dad maaragtay ii sheeg deris waa labada dhan degan, luuqad waxbaa dadka ka dhexeeya. Laakiin Masar xataa iyadu kuma jirto wadamada dhaqaalaha xataa leh, waa faqiir, doogay cunaan gaajo awgeed, waa 110 milyan oo doogga cunaysa, dhaqaale ka heli maysid, oo maxaa la yidhaahdaa xuduud ma lihin, oo hadday muslim wax u tarahayaan muslimiintii ayagaa baabi'iyey, oo Falastiin buu godkii keliyaho wax u mari jiray isagaa ka xiray, oo madaxweynihii dimuqraadiyadda lagu soo doortay isagaa dilay, oo Israa'iil buu u shaqeeyaa, oo Maraykan baa waardiyeeya, oo tuug weeye, oo hooyadiis baa yuhuud ah, oo haddii loo soo kaco xataa islaamnimo, ma Cabdifataax Alsiisi baa islaam ah? Yaa muslim asaga Abiy Axmed. Cabdifataax Alsiisi 110 milyan buu xukumaa. Ninka la yidhaahdo 110-kaas milyan qayb baa Kristana, qaar baa xataa faraaciyiin ah oo qibdiyiin ah, yuhuud baa qaar yihiin.
Aad iyo aad halkaasaan kusoo gaabinayna insha Allah.
Ha, halkaas daa muslimiintii oo dhanna isagaa loo adeegsado, wuu baabi'iyey. May maqlaysaa marka?
Soo koob.
Labadooda waxaa roon Abiy Axmed. Abiy Axmed asagaaba muslimnimada uga dhow, oo hadda muslimnimo muslim dhaba ahba. Etoobiya hadday Kristan tahay muslimkaa ka badan. Xuduud baa naga dhexaysa, dad baa naga dhexeeya, isku dhiinayan baan labada dhanba waa degannahay. Soomaalidu xaggana waa degan tahay, xaggana waa degan yihiin. Soomaalida lii sheegayana wax iska galay maba jiraan. Maxaa iska kaayay? Maxaa iska galay hadda? Haye, halkaas weeye muhiimaddu. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, iimaanka Alla kaa qaad. Waa ninkii Cabdirasaaq Alsiisi oo dadkiisu dooga cunaan oo baktiyey xoolo weydiistay oo 30, waxaa la yidhi $30,000 baa inta la siiyaa la yidhi saa samey. War annaga.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, waktigoona kulaale daraaddii. Walaal kalaa qad ku jira, haye, maxaa ku dari lahayd?
Aad baan ku salaamayaa macalinka lugeeya, waa Cornel Geela qofka kula hadlaayo.
Cornel Gelow, soo dhawow.
Waan dhawahay, waa barnaamijkaaga waan la socdaa saxib, waan ku salaamayaa adig iyo daawadayaasha barnaamijkaaga.
Salaamullah.
Etoobiya inay noocaan u dhaqanto, Etoobiya ayada iyo xulufadeeda waxay ayada soo go'aansatay ma ahan. Qoladan cusub oo xukunka hadeertaan la wareegtay ayaa u sabab ah. 5-tii sano u dambeysay Etoobiya waa kaa nabad yaan u baahnayn ayay taagneed. Waa madax ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey Etoobiya intuu baarlamaankiisa hor fariisto ku yidhaahdo: "Anaga maamul goboleed ayaan nahay, haddii aan kuwa federaalka aan casuunno, kuweyn noocaas ayaa loo casuumi doonaa," ayuu ku yiri ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilligii Farmaajo uu joogay. Marka 80 milyan oo Farmaajo diiday, ayagana 10 milyan iyo 100 milyan iyo 1 milyan iyo $1 ba waa isku mid, isku mid bay agtooda ugu tahay dadkan. Yacni $1 kama deerinayaan. Saa awgeeda masiirka dalkan Kaabagubaarta Raas Kambone ilaa iyo Raas Caseyr, dal iyo dad iyo duunye iyo shacab iyo maato iyo masaakiin iyo xuduud iyo badda iyo biri iyo cir iyo dhulbo, dan iyo xaajo waa dan. Waxa weeyaan waxay ku leeyihiin adig iyo danhaagii howlaha maraakiibta, mana u joojin doonaan. Itoobiyana hadda tallaabooyinka ay qaadayso mid kasii daran oo culus ayay kusii dhaqaaqi doontaa. Haddana hal shay hilmaan kuma jiro: Etoobiya waxaa la safar reer galbeed iyo Carab Iyo cid walba Carabta maanta ayagu ay, maxaan ku irahdaa, dalka u fududaynaya inay saldhig ka samaystaan, sida Masaaridii iyo Imaaraad iyo qashin iyo waxaan la halmaala. Waxaa, maxaan ku irahdaa, Etoobiya ay la socdaan qudhooda. Adigana kuma jeclo Etoobiya, anigana ima jeclo. Danaheeda ay garatay 5-tii sano u dambeeyey Farmaajo markuu joogay. Haddana Masaarida anaga dan iyo jecel ay naga leedahay hal abuuray ma jiro. 91-ka ayaan burburnay. Masaarida meesha waxay usoo caga dhiganaysaa in Niilkaasi biyaha webiga Soomaaliya inay saldhig ku yeelato way u fududahay, waayo diyaaradii Bakool ka kacdo way tegi kartaa kanaalka Addis Ababa agtii ku yaalo, way tegi kartaa oo uma baahno diyaarad kale hawada shidaal ku siiso. Laakiin haddii Masar dhexdeeda hadday ka soo kacdo diyaaradda Aleskandariya ama Sharmasheekh hadday ka soo kacdo, waxay u baahnaan doontaa diyaarad kale hawada shidaal ku siiso, ama Suudaan hawadeeda ha noqoto ama hawada Etoobiya qudheeda ha noqoto. Sidaas ayay ku burburin kartaa. Laakiin sidaa awgeed waxaa la yidhi Soomaaliya kaaga fudud oo nin madaxweyne gaajaysan loo doortay oo hadda 10 milyan haddii loo dhiibo kuu fududaynaya. Buraha Bakool hadday saldhig ka samaystaan way bur. Taasna xisaabta ku darsi, Etoobiya 1 milyan askari bay leedahay, dalka way soo galayaan. Raadaar ma lihin, diyaarada ma lihin, ciidan bad ma lihin, commandos. Haddaan ciidan leenahay xitaa maanta anaga ciidankeennii qalab dhammaystiran ma haystaan. 1992 ila al'aan waxaana saaran una qabateen adduunyadu. Maanta waxaa ficnaan lahayd inuu ninkan garto systemkii Farmaajo uu ka tagay inuu dhammaystiro dalkaana qof cod inuu gaarsiiyo. Anagana marmarsiya iyo jaranjaro uma noqonin haddaanahay qoomiyadda Maay ama Digil Mirifle, Mooryaan iyo ajaa'ifo iyo balaayaacaysa u noqon mayno jaranjar iyo iskaal ay anagu nagu fuulaan. Markay dantooda gaaraanna eelaydii ba hadlaysa meelahana nagu dulmeeraysto, qaadan mayno. Awoowahooda lagu gubi, aabbahooda fuudkay kula cabi doonaan, jahanamayna wada aadi doontaa, albaabada jaxiimaana wada furan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daamu Jadiid, waana ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa, Cornel Gelle ayuu ahaa, u dhashay Mayland, oo ma arkaysa stuudio marti inoogu ahaa. Cornel Gelle, soo dhowow. Waxaan rabaa in, ma arkaysa, walaalo isoo wacay telefoonka, ma arkaysa, aan janis u siiyo. Walaalo fara badan baa soo wactamaya si codadkooda meeshaan ama afkaarta ama fikradaha ay xambaarsan yihiin inay meesha ka dhiibtaan. Stuudiya ayaan ku furayaa, bal fekerkaaga sii dee, insha Allah. Maxaad ku
Macalimu, adiga iyo dadka ku dhegeysanaya waa idin salaamay.
Salaamullah.
Waxaan rabaa warbixin aysan dadku ka warqabin inaan maanta meesha ugu gudbiyo. Runtii Sheekh Mukhtaar Robow meesha hadda uu ku jiro wuu ku ammaan qabaa markii loo fiiriyo waxyaabaha hadda lala damacsan yahay. Magacaabista wasiirka loo magacaabayo waa arrin la doonayo sheekha in dilkiisa la fududeeyo, waayo heshiisyo hoosaad oo uu la galay ninka la yidhaha Mahadsalaad Shabaab uu la galay ayay ka mid tahay Robow in magacaabis been been ah loo sameeyo oo dibadda loo soo saaro, dabadeedna shirqool lagu dilo. Waa arrin xaqiiqa ah oo ilo aad aan ugu kalsoonahay aan ka helay. Robow waxaa u ron haddii marba laga soo saarayo meesha uu ku jiro in dadkiisa reer Mayland dhexda laga geeyo. Haddaysan taasi dhicin, Robow waxa waaye waa arrin khatar ah oo shirqool la rabo. Waxaa kaloo kusoo haray, Beledweynaan ku sugannahay aniga hadda. Waa run sidaas sheegtay taliyaha ciidanka gobolka Hiiraan soo gaara shir hoose.
Xoogo teleefonka u dhow oo codkaagaa go'aya. Beledweynaha ku sugan tahay hadda, haye.
Hadda Beledweynaan ku suganahay. Taliyaha ciidanka Etoobiya wuu yimid aeroboortka, wuxuu shir kula qaatay madaxda gobolka Hiiraan. Runtii sida hadda aan ka war helay, yar oo maarata qaybta dabagalka qaabilsan ee maamulka u shaqeeya oo ii sheegay, wuxuu yidhi waxaa la isku afgartay afar meelood in ciidama Etoobiyaan la dejiyo, oo ay ka mid tahay Matabaan iyo meel u dhexeysa meesha la yidhaahdo Defow iyo Kalabeer iyo Maxaas iyo meesha la yidhaahdo Buqda oo ay hadda Shabaab degan tahay. Afartaas meeloodaa la isku afgartay.
Oo gobolka Hiiraan.
Inta kalena shacabka gobolka Hiiraan ha oo gobolka Hiiraan ah.
Matabaan Matabaan Garoore waa meesha ma arkayse cayrka uu hadda uu degan yahay, laakiin Hiiraan ka tirsan, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshaas waxay u arkeen istaraatiijiyad oo macnaha Ceel Dheere meesha la yidhaahdo iyo Galmudug oo dhan iyo Hiiraan meesha kala qaybisa inay maaragtaa aad iyo aad ay ilaalo ugu samaystaan, weliba xiro aad u weyn inay ka samaysan doonaan ayay maamulka isku afgarteen.
Marka gobolka Hiiraan Etoobiya waxay ka degaysaa afar meelood.
Meesha kale Afar meelood waa Matabaan iyo meel la yidhaahdo Defow iyo Kalabeer meel u dhexaysa oo ah Aaga waddada Etoobiya aada ah, iyo Maxaas oo saddex ah, iyo meesha la yidhaahdo Buqda oo hadda ay Shabaabku xoogan yihiin oo
Caqable oo Gaaljecelka oo saldhig u ah, haddaanan qaldanayn.
Borobio meeshaas saldhig, haa, Borobio saldhig aad u ballaaranaya meesha ay ka rabaan. Saldhigaas meesha waxay ka damacsan yihiin inay ka ilaaliyaan meesha la yidhaahdo dhulxeebeedka oo Cadale iyo Warsheekh iyo meelahaas, inay maaragtaa meesha ay ka ilaaliyaan oo diyaaradahooda droniska ay mar walba meesha ay maaragtaa muxuu ahay ay ka baxaan oo xero fiican meesha ay ka dhistaan. Sidaasaa la isugu afgartay.
Marka Haddii afartaas saldhig ay Hiiraan ka samaystaan, ma meeshaas keliya ay fadhinayaan mise macnihii ciidamadu way dhaqaaqayaan oo dhanka iyo Shabeellaha Dhexena macnihii way dhaqdhaqaaqay muujinayaan?
Maya, ciidamadu way shaqaynayaan, way dhaqdhaqaaqayaan, laakiin meesha waa base, macnaha saaniyadda iyo meesha oo maaragtaa madaxdii dagaalka kaartada iyo degaysa iyo meesha xarun u noqonayso waa meesha oo saaniyadda lagu dejinayo, oo maaragta xataa sida hadda ay sheegaan inay keensan rabaan diyaarado oo drones ah inay keensan rabaan, oo maaragta muxuu ahay meesha ay ka dhaqaaqi doonto diyaaradda oo xog ururin oo xeebaha iyo dhinacan Hir Shabeelle ilaa iyo Xamar aagiisa inay diyaaradahaas meesha laga maamulaa la rabaa macnaha.
Waay Marka taliyaha ciidamada Etoobiya ee militariga iyo gobolka Hiiraan ma isku afgarteen marka arrinkaasi mise way isku maandhaafeen?
Sida hadda la isku afgartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha hadda Hiiraan ayadaaba ma aragtaa arrimahaas aad u danaynayso, waayo ayaamahan culeys badanaa saarnaa oo xataa maciishadii koray u kacday, waayo albaabadii dhan Shabaabaa ka fadhiistay, baabuurtii canshuuraad dheeraaday kusoo rogeen Shabaab, baabuurta raashinka waxay maaragtaa dhibaato badanay jidka kusoo maraan, wixii dhan waa wada qaaliyooweyn. Magaaladii xoogaa maaragtaa maciishadeeda aaday u kacday. Maamulka xataa ayaamahan dhaqdhaqaaqu waday, inkastoo uusan awood u lahaynin dhul ballaaran inuu xureeyo, laakiin hadda wuxuu helay, sida ay sheegeen, fursad inay Etoobiya kaalmaystaan. Waa dan guuda loo arka hadda.
Magaalada Baydhabona maanta diyaaradiyaa soo degay hubka siday, ma arkaysa sirdoonka way shaqaynayaan, qaraxyaaq ay qabteen. Abiy baa Lafta Gareen la hadlay, golihii wasiirada waa lagu dhawaaqi la'yahay ilaa iyo hadda. Marka macnihii Baydhabona macnihii inay soo galaan waa la fasaxay baa la yidhi. Aaway doorkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii mar dalkii madax bannaanidiisii lagu soo xadgudbay? Madaxweyne Xasan Sheekh lala tashan maayo miya?
Waxaan ku xaqiijinayaa horta ra'iisul wasaaraha isagoo aanan Etoobiya isku dhiibin hal wasiir inuu magacaabo baarlamaanka uu horgeeyo looma ansixinayo. Kow, midda labaad, Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba go'aan waxay ku gaareen Xasan Sheikh inaysan madaxweynenimo u aqoonsanayn oo ay ka shaqayn doonaan sidii dowladdiisa loo curyaamin lahaa, maamul goboleedyadana ay awoodda siin doonaan. Sida runta ah, sharciga markii loo fiiriyana federalismka, Xasan Sheikh haddii heshiisyo uu soo gelayo, heshiisyadaas isagoo aanan federaalka ka haysanin muxuu ahay taageero, heshiiskaas xataa ma noqonayo heshiis oo dhaqangal ah. Haddii uu ku khasbana wuxuu noqonayaa heshiis oo nin keligii soo galay oo xadgudub ku ah sharciga federaalka. Maamul goboleedyada hadda waxay go'aan ku qaateen inay Etoobiya ku garab noqdaan, sidaasay dantooda u arkeen. Baydhabona waxay noqon doontaa xarunta ugu weyn oo maaragtaa Soomaaliya siyaasadeeda laga maamulo sida ay hadda wax ku socdaan. Waxaan kaloo xog ku helay ciidamada Eritrea jooga, 5000 ciidamada Eritrea jooga waxaa lagu soo darayaa 5000 kale oo Eritrea ah, soo 10,000-na Etoobiya soo wado, 20,000 New Bolisna 5000-aa kasoo socda, waa 25,000 ciidamada hadda la qorsheeyey inay soo galaan. Qaabkaasaan hadda aan ku maqlay oo muxuu ahay diyaaradahan hadda oo Etoobiya Turkiga ay ka keensata Bayraktarka la yidhaahdana way soo gelayaan oo shaqadaas waxbay ka qabanayaan oo meelo taargad ah oo sidii nimankan hadda oo Masar heshiiskeeda gadaal ka riixaya sida Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin, waxaad arki doontaa ayagoo barta ay joogaan lagu dunshay. Xaqiiqatan Etoobiya way ka go'an tahay.
Ciidamada Ciidamada Eritrea macnihii 10,000-aa ka imaanaysa, Itoobiyana federaalka 10,000, 5000-na Liyu Police, 25,000 iyo gobollada waxay diyaariyaan ayaa la isku darayaa faceka koowaad.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa iyagana ciidamadooda madaniga ahoo goboladooda ka dhisan inay noqdaan kuwa ciidamadaas taabacsan oo meesha wada shaqayn guud ay maaragta ka dhacdo, oo bilkulyanba aagaas nafar nuuxsanayo oo Shabaab ah aan lagu arkin. Dabadeedna dowladda federaalka si wada jir ah loogu soo horjeestay Xasan Sheikh, maaragta xilka laga macnaha ka saaro.
Waay. Annaga waxaan sheegnay Xasan Sheikh inuu Abiy la hadlay xalay, Abiyna uu ku yidhi adigu waa inaad meesha ka tagtaa, ma ku oggolaan doonno. Marka warkaasi inuu soo baxayo ma moodaa marka dhaqdhaqaaqyada hadda jira aad fiirisid? Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama amar qaada ciidamada jooga gobollada maamul goboleedyada. Xasan Sheekh kama amar qaadanayaan miya marka?
Sida hadda aan xogta ugu dambeyso aan ku hayo, Abiy Axmed marna Xasan Sheikh heshiis lama qaadanayo, waayo la hadalka Xasan Sheikh waxaa ka horeeyey wadahadal madaxweynaha Ethiopia iyo Eritrea iyo Qatar iyo Turkiga, oo xataa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin uu ku jiro, oo hore loo hadlay in dowladda Xasan Sheikh laga saaro dalka oo xakunkeeda laga hor yimaado, waayo Ethiopia waxay u aragtay macnaha threatness ay u aragtay, macnaha Xasan inuu threatness ku yahay.
Khatar.
Haddii hadda ay Xasan heshiis la qaataan, waxay u arkaan inay arrintaas ay tahay arrin oo khiyaano ay ka dambayn doonto. Xasan hadda wuxuu la oynayo, wuxuu damacsan yahay hadda inuu Ethiopia barnaamijka ay degsatay oo Eritreana ay la og tahay inuu barnaamijkaas qaboojiyo, dabadeedna hadhowti uu dib maaragtaa uu iska bedelo. Madaxweynaha Abiy Axmedna go'aanuu ku qaatay in danihiisii oo go'aansaday inuu fuliyo macnaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay goobjooge ku sugan magaalada Beledweyn oo ma arkaysa stuudiyaha SMC inoo warramaya. Annagu waxaanu sheegnay in taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Etoobiya EDF uu magaalada Beledweyn uu ku sugan yahay, sawirkiisana waa soo dhignay macallinka lugaywan, shaashaddana waan idinka tusnay, taasoo ka dhigan in ma arkaysa heshiisyo lala saxiixayo. Walaal baa qad ku jira oo Soomaali ah. Walaal, soo dhowow.
Taliya mudan iyo waa mudan khayr weeye. Arrintii dee waad aragtaa xaaladda. Waraysiga waan dhegaystay aad soo daysay ee lalahaa telefoonka labada nin dhex maray. Laakiin waxaan aniga ii muuqata waddan aan dagaal diyaar u ahayn, dagaal uusan lahayn in la keenay, ma garata?
Aad iyo aad. Laakiin warbixinada aan sheegi jirnay in maamul goboleedyada Etoobiya ay wada shaqayn doonaan, Itoobiyana ciidamadeedu ay gudaha soo geli doonaan, ma soo baxday mar haddii taliyaha ugu sarreeya Etoobiya Beledweyn maanta uu joogo, saldhigyada la diyaarinayo?
Ma arrintaas waaba iska caddahay, waayo waxaynu ogeen nimankan waxayba inagaga maqnaayeen isbeddelkii ka dhacay meesha le Addis Ababa. Nimankan markay meesha yimaadeen iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu heshiiyey inaan la isfaragelin, oo aad iyo aad waxaa heshiiskaa u danaynayey dowladda Eritrea Afawarki oo rabay Soomaaliya in faraha lagala baxo oo ay soo kabsato. Qofka labaad ee isna danta ugu jirtay wuxuu ahaa ninkan hadda Etoobiya madaxda ka ah oo isna rabay inuu meel saaro qolyaha reer waqooyiga, Amxaarada iyo Tigreega, ma garat? Innagana waxaa inoogu jiray, innaga lafteenu heshiiska waddanka faa'iidada ugu badan ka helay baynu ahayn, waayo dowlad xoog badan oo central oo waddanka gacanta ku haysa ma aynaan lahayn. Marka waxaynu u baahnayn heshiiskii 5ta sano ee jiray ee ahaa inaan la isfaragelin maamul goboleedada ka soo ceydhiya Addis Ababa. Hadda albaabkaa wuu furmay, dana waaraa jira. Marka waxaan u malaynayaa bolisiga Etoobiya hadda wuu isbedelay sida ii muuqata. Soomaali u midaysan oo meel uga soo jeedaana ma jirta sida ii muuqata.
Waay, laakiin madaxweynihii Soomaaliya oo taagan in ciidamada Etoobiya ay iska soo galaan gudaha Soomaaliya, isagana aanu ka hadlin, maxay ka dhigan tahay?
Marka Maya, waa waxyaabaha la yaab kale ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay xuduudaha ee Aato iyo Ceel Berde iyo ka dhacay, xitaa lagama hadlin macnaha, waayo marka waddan xuduud aad leedahay dagaal inta laga qaado weliba dhinacaaga laga weeraro dad dhinto, arrin fudud ma aha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka projectigan oo dhan baa wuxuu eg yahay macnaha aamusnaantani ma fulinima, ma la taageersan yahay Al-Shabaabku inay meesha weeraraanba, ma qorshe macnaha lagu burburinayaa muxuu ahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo marka Etoobiya iyo Soomaaliya isfarageliyaan la rabo in Eritreanku ka cadhoodaan miyaa? Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa Muqdisho mas-uuliyaddii federaalka ee saarayd kama soo bixi karto, mana hadal hayso, ma garatay? Waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo iska basiid ah, ma garanaysaa, in ra-iisul wasaaraha lagu qabsado yaa keenaysaa, yaa lacag laga qaatay, mar iyo qaad la soo iibiyo, macnaha in Masar la aado, in Kenya la aado, in macnaha waxyaabo bilaa micnaha. Marka realityga, xaqiiqda jirta waxa weeye, Soomaaliya dowladda Soomaalida gacan uguma jirto maanta, awalna uguma jirin, laakiin xeer bay ku jirtay, ma garanaysa, heshiisa, ma garat.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha inoogu martida ahaa. Walaal baa isoo wacay, isaguna waxaan jecelahay inaan siiyo. Qof aan faquuqayna male labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Beeshanaad. Qof walba waxaanu jecelnahay fakarkiisi si xora inuu u dhiiban karo iyadoo aan lagu daminin. Stuudiyahan waxaa iskale Soomaali weyn, xaqana waa laga sheegaa, qofna loogama gambado, dulmina macnihii lagama ogola. Meeshaana Ilaahay laguma cayn karo, rasuulkiisii laguma cayn karo iyo rusushoo dhan, waalidiinta laguma cayn karo, sidoo kalena ma arkayse diinteenna shariifka ahna laguma cayn karo. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin waxaan rabnaa inaan idin xusuusino, kolley annaga lacagna lama siiyo, warkana waxaa weeye waan helnaa xaqiiqadiisii, brobagandana meeshaan uma fadhiisanno. Wararka aan mar walba idiin sheegi jirnay inta badan ma soo baxeen mise ma soo bixin? Kow, waxaan sheegnay in Ceel Berde iyo Dolow oo dhulka Mayland ah saldhigyada cirka ee Etoobiya airsbaceka ay soo dhigteen, gobolladana ay ka difaacayaan sida dhulkan Mayland ilaa Hiiraan. Waaya, markaan sheegnay maalintii xigtay duqaymaha ma bilowdeen. Sidoo kale waxaan idiin sheegnay habeen hore in ciidamada Etoobiya ay gudaha u soo galeen ilaa ay Janta Kundijo fayskii ugu horreeyey. Taliyaha ugu sarreeya Etoobiya ma iska imaan karaa haddii ciidankiisa ilaaliyaa aan gudaha aan kaga soo horraynin? Waxaad dareemi kartaa habeenna ka hor sidaan idiin sheegnay ciidamadiisaa yimaaday isagoo isku kalsoon uu yimaaday maanta. Waxaan idiin sheegnay in buffer zone laga dhigi doono dhulkan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho, siinka dheerna ilaa iyo Kaxda ay tegi doonaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa isku dhafka ee Mayland. Ma muuqataa hadda Beledweyn, Hiiraan oo keliya afar saldhig ma la rabaa in laga sameeyo oo Etoobiya ay ka duusho, diyaarado ay dhigato? Waaya, waxaan idiin sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed maantay wada xalay wada hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh telefoonkaa lagu damiyey. Arrinkii inuu soo baxay waxaa daliil ma u yahay hadda in ciidamadii Eritrea lasoo wado, sidaan hore idinkugu sheegaynay, ciidamada Etoobiya, kuwa Eritrea iyo kuwa gobolka in la isku dhafi doono, markaas kadibna howlgalladu ay si toosa uga socon doonaan. Haddaba haddii taliyaha ugu sarreeya Etoobiya milatarigeeda uu gudaha Soomaaliya ku sugan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Soomaaliyana aan lagala tashan, aan macnihii halow aan la dhihin, soo ma muuqato in Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay kala dhaqaaqeen? Warkaan idiin sheegaynay telefoonada inay isku damiyeen. Marka insha Allahu tacaala qofka ugu dambeeyaa nasiib u yeelan doonaan u malaynaya, isagaan siinaya. Maxaa ku dari lahayd, walaal?
Assalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam. 2 daqiiqaan ku siiyey, waa ka bixi rabaa. Maxaa ku dari lahayd?
Haye, marxab. Waxaan ku dari lahay su'aalaan qabaa aan ku weydiinaya adiga iyo dadka meesha ku jira oo dhan, saad wada dhan tihiin. Waxa waaye su-aasha aniga aan qabo waxa waaye, ninka Kismaayo fadhiyo 13 sano ayuu fadhiyaa Kismaayo, madaxweyne ka yahay. Maxaa diidayaa inuu 13 sano Lafta Garan uu fadhiyo Kismaayo? Waa nin Baydhabo, waa nin Baydhabo u dhashay. Maxaa diidayaa inuu 13 sano uu fadhiyo Lafta Garan magaalada Baydhabo?
Waxaan leedahay nin aan Kismaayo u dhalan oo gudaha Etoobiya ka yimid, dhul uusan lahayn buu 13 sano fadhiyaa. Ninkii u dhashay dhulkiisii inuu 13 sano fadhiyo Baydhabo maxaa u diiday Lafta Gareen? Sidaas dadweynaha weydiinaysa soomaan, iyagaa kaaga jawaabi doona. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Jawaab, macalin, waa mahadsantahay, su-aashaasaa qabaa.
Waaya, dadweynuhu waad maqlaysaan, walaalkaasi wuu soo wactamay, su-aashaasuu weydiiyey. Wuxuu yidhi ninkii koytada ahaa oo guryaha dad iyo beeraha dad shacabka leynaya, Coormalaha iyo Daaroodka iyo Haweyn iyo Dir iyo Daarood, Hawiye, beeshanaad, macnihii cabdibilayaasha meydadkooda ku jiidayay, haddii 13 sano uu fadhiyo welina inuu jooga ay sii tahay uu doonayo, ninka dalka u dhashay Master Lafta Gareen gurigiisi inuu joogo maxaa diidaya? Su-aashaasi ayuu weydiiyey, dadweynaha ka jawaabi doonaa.
Barnaamijkan halkaasaan ku soo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, golaha wasiirada waa laisku dheggan yahay, bahasha way dhaqaaqi la'dahay. Galabta cadceedda oo nool baa la rabay in lagu dhawaaqo, laakiin waxaan idiin sheegnay in Waarikow Lafta Gareen uu telefoon u diray, isla markaasna maqribka salaada uu macnihii wakhtigeeda uu soo galay iyagoo telefoon ku wada hadlaaya. Intaasna waxay ka wada hadlayeen golaha wasiirada. Waarikow iyadoonan Etoobiya raalli ka noqon golaha wasiirada way adag tahay inuu ku dhawaaqo.
Anigaa kusoo laabtay. Yarka hadda su-aasha uu weydiiyey ayaa kusoo xasuustay. Runtii heshiisyada Lafta Gareen iyo Abiy Axmed ay galeen ayay ka mid tahay ilaa Etoobiya ay danaha ka leedahay ay ka dhammaystirto in Lafta Gareen aanan xakunka laga qaadi doonin, ay Itoobiyana macnaha dhaqaale iyo awoodba ay ku taageeri doonto, Lafta Gareenna uu joogi doono ilaa Etoobiya ay.
Aad iyo aad aad buu umahadsan yahay walaalkaasi uu nagu soo noqday. Heshiiskaasi ani waan ogaa, laakiin inaan sheeg sheego macno buuran iima samaynaynin. Lafta Gareena Etoobiya heshiiska ay galeen oo ah macnihii in ay yidhaahdeen Xasan Sheikh inta uu ka baxa ayaan kugu sugaynaa. Marka kolley Etoobiya danaheedu way waaweyn yihiin, danaheeda ilaa ay dhammaysato waxaa weeye ma arkayse Lafta Gareen heshiiska ay la galeen waa sidaas. Muxuu ku dhammaan doonaa? Ilaahay baa iga og. Aadan Madoobe warkana soo gaarayo waxa uu tilmaamayaa ma yeeli doono in la ansixiyo golaha wasiirada sidaan hadday ku socoto. Marka isaguna waxaa weeye wuu dhaaranayaa. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna shalay wada hadleen, markii ugu dambeysay ay dhammaysteen golahaasi wasiirada haddaysan iyagu ka raalli ahayn inaan la meel marinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye shacab waxba uma geysan annagu, ugumana talagelin inaan cayno ama aan xumayno. Meeshaan siyaasad baan kaga hadlaynay ee wax jira war inaan dadka u sheegno xaqiiqooyinka daahsoon iyo waxaad og tihiinba. Marka ciddii hadalkeenna gef u qaadatay cafis baan weydiisanaynaa. Adduunku waa maalmo kooban. Dadka annaga ina caayey ama qalad ma arkayse naga galayna, iyagana waxaa weeye waa walaalaheenna, waan cafinnay, aakhira ka weyn. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, idam alle Jannatul Firdowsa.